Waxaan ku faraxsanahay in maanta munaasabadan isugu imaanay. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay mahad oo dhan oo nabad isugu keenay. Xuska maalinta caruurta Afrika oo loo dabaaldego 16-ka Juun ayaa waxaa u dabaaldego wadamo badan oo Afrikaan ah ama guud ahaan dhammaan dalalka Afrika, iyadoo caruurta ku dhaqan ama ku nool qaaradda Afrika badankood ay ku sugan yihiin xaalado adag, hadday noqoto daryeel xumo, caafimaad daro iyo waxbarasho la'aan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada u dabaaldego 16-ka Juun, taasoo ay ka dhiganto maalintan aan maanta joogno. Guud ahaan caruurta Afrika ayaa haysto caqabado tiro badan, markay noqoto caqabado waxbarasho, markay noqoto caafimaad daro, markay noqoto daryeel xumo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah caruurta dhibaataysan ee qaaradda Afrika ku nool caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed waxaa u dheer oo Afrikaanka ay dheer yihiin amni xumo. Waxaad ogtihiin amniga dalka iyo siduu yahay. Sidoo kale caruurta Soomaaliyeed waxay la daaladhacayaan daryeel xumo, waxbarasho la'aan, iyadoo badankood aysan haysan nolosha asaasiga ah ee cunug walba oo Soomaaliyeed xaq u lahaa. Waxaan wada ognahay in caruur badan ay isticmaalaan drugska iyagoo under age ah, taasoo ku qasbaysa markuu cunuga noloshiisa caadiga ahayd uu heli waayo oo loo diri waayo iskuul ama waxbarasho, maadaama cunuga waxa uu sameeyo aysan jirin, waxay ku qasbaysaa ama uu baranayaa drugska. Mararka qaar waxaaba dhacayso in uu noqdo ama loo isticmaalo dembiyo waaweyn, kuwaasoo uu ka galaya naftiisa, sidoo kalena dadka markaas u dhow. Ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa marka hore inaan sameyno wacyigelin aan ka sameyno dhanka iyo caruurta isticmaasha drugska. Hadda waxaa soo baxaya oo soo badanaya caruur isticmaalo daawooyinka oo loogu talagelin in la isticmaalo, sida tramadolka, sidoo kale daawooyin kale oo tiro badan oo ka mid ah maandooriyaal ama dhibaateeyo cunuga. Dhibaatooyinkaas waxaan ka sameynay wacyigelin aada u ballaaran, anagoo la kulannay ama tagnay farmashiyaasha, anagoo raadinayna xogta iyo siday waddanka kusoo gasho. Haddaan ogaanana aan ku talagelin inaan tallaabo ka qaadno. Waxaa mamnuuc ka ah dalka in la keeno daawooyinkaas, laakiin waxaa suuro gasha mararka qaar in si qaldan lagu keeno daawooyinkaas oo ilmaha isticmaalaan. Sidoo kale waxaa waddanka ka jiro oo ay carruurta Soomaalida isticmaalaan koolada ama drugs kale oo carruurta darbijiifka badankood ay isticmaalaan oo aadna ku aragtiin goobaha streetska ama jidadka. Waxaa kaloo jiro in nabaddiidku ay target gareystaan carruurta yaryar oon da-dooda gaarin 18 jir, iyagoo u isticmaala dembiyo ka dhan ah bini-aadamnimada iyo cunug naftiisaba lagu dhibaateeyo waxaas waxa uu isaga ogeyn ama fikirkoodana uu isaga lahayn. Sidoo kale waxay carruurta Soomaaliyeed oo baadiyaha ku nool ay halis u yihiin Shabaabta. Sidaad ogtihiin, Shabaabta waxay target ka dhigataa caruurta ka yar 18 jir si ay maskaxdooda u bedelaan ayna ugu isticmaalaan dembiyada oo iyaga isticmaalaan. Waxaan ku aragnaa streetyada ama magaalada ama dhammaan tuulooyinka laga soo qaxiyay caruur yaryar oo iska soo aaday magaalooyinka, iyagoo markaasna ku haysan faamiliyo ama qaraabo ama dad ay la joogaan, ayna ku adkaanayso nolosha, iyagoo markaas ku bilaabayo shaqooyin aad u hooseeyo. Kuwa Ilaahay ku aadiyo waayo, kuwaanba shaqaysano oo drugska iyo dembiye kale ku biiro. Intii Ilaahay ka badbaadiyo inay dembiyadaas galaanna, waxay noqonayaan caruur ku dayacan jidadka oo asaylo noqdo oo maqaaxi ka shaqeeyo oo mararka qaarna kala kulmo tacdi dadka ka waaweyn ama dadka isticmaalo maandooriyaasha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka oo caruurtooda la daaladhacayso dhibaatooyinkaas guud ahaan ayaan la qabnaa dareenkooda ka waalid ahaan, maadaama anaga aan ka mid nahay waalidiinta Soomaaliyeed. Markii intaas laga soo baxo, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waxay ka shaqaysaa sidii ay ku sameyn lahayd wacyigelin oo dhanka drugska ah, dhanka xagjiraha ah. Waxaa hadda noogu weyn oo aan ka shaqaynaa program la dhahaayo "Hooyo Ma La Socotaa Cunugaaga?"
Saan ognahay, badanka dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ama waalidiinteena na soo korisay waxaa laga yaabaa inay sahashadaan cunugooda. In lala xisaabtamo carruurta dhaqankeena uma badna badan ama waxaa saameeyo saaxiibadooda. Marka hooyo kasta ama aabbo kasta ama waalidiinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan wacyigelintan ayaan gaarsiinaa anagoo maanta kaga faa'iidaysanayno in cunugaaga aad la socotid noloshiisa, midka iskuulka dhigto oo iskuulka aado oo fursadda u helayna aad ogaatid waxa uu barto. Markaan wax baranayni way yareed cunug la dabagalo oo la weydiiyo waxa uu soo bartay iyo maxaa laguu soo dhigay iyo maxaad soo baratay iyo maadooyinka laga koontaroolo. Waxaan rajeynayaa maadaama waqtigaas laga yaabaa in hooyooyinka badankood aysan haysan, aysan soo marin fursad waxbarasho, laakiin maanta aan ka duwannahay jiilkeena. Dhammaan hooyooyinka badankood boqolkiiba aan dhihi karno 70 ay yihiin dad wax qoro waxna akhriyo. Waxaan idinku boorinayaa in carruurta laga koontaroolo waxbarashadooda, la tago iskuulkooda, lasoo dhagaysto macallimiintooda, la weydiiyo cunuga wax uu ku fiican yahay, wuxuusan ku fiicnayn. Barnaamijkaas waxaan ka biloway magaalada Muqdisho oo aan ku wacyigelinayno waalidiinta, waxaana gaarsiin rabnaa insha Allah dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobollada dalka oo dhan meesha aan ka gaari karno. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa oo meel fiican noo maraayo sharciga xuquuqda carruurta si loo xoojiyo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Sharcigaas wuxuuna anfici doonaa dhammaan carruurta Soomaaliyeed, hadday noqoto dhanka protectionka iyo hadday noqoto xuquuqda carruur ay u baahan yihiin inay helaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan carruurta Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdii muwaadinnimo, xuquuqdii caruurnimo iyo noloshii caruurnimo ay xaq u lahaayeen. Waxaan rajaynayaa in aan ka xorowno nabadiidka oo waddankan dhibaatada ba'an ku haysto. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay irsaaqada meel kale ay ka raadsadaan, aysan ka raadsan drugs oo dhibaateeyo cunug Soomaaliyeed. Intay waddanka keeni lahaayeen inay wax kale ku bedelaan ayaan ka codsanaynaa. Waa xaaraan wax cunug ama qof muslima dhibaateeyo inaad ku ganacsatid. Anagoo og inay mamnuuc ka tahay waddanka ayaa haddana suurto gashaa inay si kale kusoo geliyaan. Waxaana tallaabo laga qaadi doonaa qof kasta qofkii kusoo caddaato in drugs noocaasa ku ganacsado. Insha Allah dowladda ayaa tallaabo ka qaadi doonto. Waxaan kaloon rajaynayaa in nabaddiidka beegsado carruurta yaryar iyagana insha Allahu biidni illahi alkariim laga xoroobo, waalidiintuna ay ka warhaayeen carruurtooda. Sidoo kale carruurta yaryaroo derbiyada fadhiso, ka shaqayso, nolosha adagna ku jiro, waxaan idinka codsanay dhammaantiin in loo naxariisto. Waxaad arkaysaa cunug yar oo ku shaqaysto caseeye oo 3000 oo shilin Soomaaliya ku qaato in mararka qaar kala kulmo dadka waaweyn tacdiyo ama in wixii isaga shaqaystay xataa la siin waayo. Dhiirigelin ayay mudan yihiin inaad dabal aad ku siiso wuxuu uu sameeyo, lagu dhiirogeliyo. Tan kale, faamilada Soomaaliyeed ee awoodo inay carruurta sidaas oo kale noloshooda kafaalo qaadaan iyo iyagana inay garab siiyaan.